قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa kitaabka Riyaadu Saalixiin ee baabkiisii looga hadlayay attawba, xadiidkii Kacab ibnu Maalikin radia allaahu canhu ee dheeraa. Qaybta ugu dambeysay casharkaanu kusoo qaadanay wuxuu ahaa, Kacab wuxuu yidhi, rasuulka Alle wuxuu reebay sala allahu calayhi wasalam la hadlidanada, hadalkeeni buu diiday in dadku ayna la hadlaan. Ayuha halaathatu buu yidhi, wuxuu ka wadaa waa saddexdii isagu uu ka mid ahaa, Muraarata bnu Rabiic iyo Hilaal ibnu Umaya iyo Kacb ibni Maalikin, saddexdaa buu markaa uu tilmaamayay. Marka wuxuu Kacab yidhi, rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam hadalka naga markuu reebay, fajtanabana annaasu, dadkoo dhan baa naga fogaaday, wayba naga doorsoomay, ma dadkaanu garan jirnayba ma aha, shaki baa i galay, xitaa dhulkii aanu garan jirayba ma aha. Awaamir baa jirtayoo hoggaan rasmi baa jiray. Wa kaanuu waqaafan cinda kitaabi illaahi jala wacala, kuwa lagu ammaanay way asxaabu rasuulillah. Nifaaq ma jiro, wax kale ma jiro, in adeernimo ma jirto. Waa la gooyey, waa la gooyey, amar caan baa la bixiyey, hebel iyo hebel iyo hebel yaana la hadlin, ciqaab weeyaan. Marka wuxuu Kacab yidhi, halkaanu maraynay weyaan, falabithnaa calaa daalika 50 leylatan, 50 casho ayay nagu qaadatay arrinka goosmadaa lana gooyey inaan lanala hadlin, 50 habeen bay nagu qaadatay. Fa amaa saaxibaaya, ama labadaydii saaxiibo, Kacab baa ka hadlay labadiisa saaxiibood, wuxuu ka wadaa Muraarata bnu Rabiic iyo Hilaal ibnu Umaya, labadaa buu ka wadaa, waa saddexdii hadalkoodii la gooyey weyaan. Wuxuu Kacab yidhi, fa amaa saaxibaaya, ama labadaydii saaxiibood, fastakaana, iyagu way isdhiibeen, waqacadaa, way fadhiisteenu, fii buyuutihimaa, caqaladoodii, yabkiyaan, iyagoo oynaya. Labadaydii saaxiibo marka sidaa loo gooyey, caqaladoodiiba iyagu iska fadhiisteen iyagoo oynaya. Wa amaa ana, ama aniga, fa kuntu waxaan ahaa buu Kacab yidhi, ashaba alqowmi, saddexdoodii midka ugu da'da yar, qof yar baan ahaa. Wa ajladahum, koodii ugu xooga badnaa, anaa ugu da'yaraa, anaana ugu xoog badnaa buu yidhi. Fa kuntu aniga waxaan ahaa, sida iyagu yeeleenu ma aanan yeelino, iyagu guryahoodiiba iska fadhiisteen, ama aniga waxaan ahaa buu Kacab yidhi, akhruju, mid soo baxa, fa ashhadu salaata, salaadan xaadiri jiray, maca almuslimiina, muslimiintan la dukan jiray buu Kacab yidhi, masaajidadan aadi jiray. Wa atuufu fil aswaaqi, suuqyadana waan wareegi jiray buu yidhi, suuqyadana waan soo wareegi jiray, masaajidadana waanu tagi jiray, muslimiintan la dukanayay. Wa maca daalika walaa yukallimunii axadun, qofna ilama hadli jirin, qofna hee ilama hadli jiray. Awaamir baa la qaadan, rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, hebel iyo hebel iyo hebel yaan lala hadlin. Walaa yukallimunii, ilama hadli jirin, axadun, qofna.
Wa aatiya rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan u imaan jiray. Fa usallimu calayhi, waan salaami jiray. Wa huwa fii majlisi, isaguu fadhigiisi uu fadhiyo, bacda salaati, markuu dukada ka gadaal halkuu fadhiisan jiray isaguu fadhiyo intaan ugu tagoon salaamo ka gadaalba, wuxuu Kacab yidhi, fa aquulu, waxaan oran jiray, waxaan isdhihi jiray, fii nafsi, aniga naftaydii waxaan isku dhihi jiray markaan rasuulka alle aan salaamay: hal xaraka, ma dhaqdhaqaajiyeyhe, shafatayhi, labadiisii bishimo, biraddi salaami amla, salaamta talow ma iga qaaday oo wacalaykum salaama yidhi mise ima oran? Taabaan xitaan shakinayay inuu salaamta iga qaaday inuusan iga qaadinba. Uma ka gadal wuxuu Kacab yidhi, usallii, waan tukanayay, qariiban, meel u dhow, minhu, Nabi Muxamed sala allahu caleyhi wasalam, meel isaga u dhow baan ku tukan jiray buu yidhi. Markaa wa usaariqu, waxaan ku xadi jiray buu yidhi, annadara, daymada. Salaadan ku jira isagaan daymada ku xadaa buu yidhi, waxaan rabaa inaan ogaado inuu ii soo jeeda ama in kale. Fa idaa aqbaltu, wuxuu Kacab yidhi, markaan qaabilo, calaa salaati, aniga salaadaydii markaan qaabilo, nadara ilaya, markaa buu ifiirin, indhuu isna wuu soo fiirinaya rasuulka alleh. Wa ida iltafattu, markaan milicsado, naxwow, dhankiisa markaan sidaa u milicsadana, acrada cannii, wuu iga jeesanayay. Xataa idaa taala, markuu dheeraaday buu Kacab yidhi, daalika arrinka, calaya, dushayda ay ku dheeraatay, min jafwati almuslimiin, muslimiinta gooyntoodii ayna gooyeen markay igu fogaatay, mashaytu, waan socday buu Kacab yidhi, xataa tasawartu, waxaan fantay, jidaara xaa'iti Abi Qataadata, Abi Qataada beertiisii derbiga ku wareegsaneed baan ka booday weyaan. Taswiirku waxa weeyaan albaabka kama gelin weye, derbigii baan ka fuulay aan beerta kaga dhacay. Wa huwa Abu Qataadana ibnu cammi, in adeerkaygii weyaan. Abuu Qataada aan beerta ugu tagay waa in adeerkaygii. Wa axabu nnaasi, dadoo dhanna waa midkan ugu jacaylka badnaa, ilaya, xaggaygii, dadkoo dhan baana u jeclaa. Fasallamtu calayhi, Abi Qataada, Abaa Qataadata ayaan salaamay buu yidhi, in adeerkaygii ahaa dadkoo dhan aan ugu jeclaa ayaan salaamay. Fa wallaahi baan ku dhaartayoo, maa radda calaya salaama, salaamta igama qaadin, salaamta igama qaadin. Faqultu lahu, marka ayaan ku yidhi Abaa Qataada, in adeerkaygii ahaa baan ku yidhiyo, yaa Abaa Qataadata, Abaa Qataada hoy, anshuduka, anshuduka billaah, ilaah baan kugu dhaariyayo, ilaah baan kugu dhaariyey, ilaah baana kugu weydiisan, hal taclamunii, may og tahay aniga inaan ahay uxibu Allaha wa rasuulahu sala allahu calayhi wasalam, mid Ilaahay rasuulkiisa jecel inaan ahay may og tahay? Yaa Abaa Qataada, inaan ahay mid Ilaahay rasuulkiisa jecel inaan ahay sidaa ma og tahay? Fasakata, wuu aamusay, waxba ima jawaabin. Facudtu, waan ku noqday buu yidhi mar kale, mar kale ayaan ku noqday. Fanaashadtuhu, waan dhaariyey, sidii hore oo kale ayaan idhi, ma og tahay inaan ahay mid Ilaahay rasuulkiisii jecel yahay? Fasakata, wuu aamusay. Facudtu, waan ku noqday mar saddexaad. Fanaashadtuhu, waan dhaariyey, haddana waxaan idhi, ma og tahay Ilaahay rasuulkiisii inaan jeclahay? Faqaala, marka saddexaad buu wuxuu igu yidhi, Allaahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisii baa garanaya inaad jeceshay inaadan jeclayn. Markaa buu Kacab yidhi, fafaadat caynaaya, indhahaygii baa ilmeeyey, waan ooyay buu yidhi, waan isqaban waayey. Watawallaytu, waan jeestay buu yidhi, waan soo noqday. Xataa tasawartu, mar kale ilaa aan ka fantay, aljidaara, derbigii baan dib haddana kaga soo boodayo ka soo noqday. Fa baynaa waqti, Kacab baa warkaa wada, xadiiskuu dheer yahay. Fa baynaa waqti ana, aniga, amshi, aan soconayo, Kacab wayaan, fii suuqi almadiinati, Madiina suuqeedanoo iska dhex marayo, idaa nabtiyun, waxaaba igu soo kediyey nin beeraleya, min nabati ahli Shaami, beeralayda reer Shaamna ka mida, halkaa Shaam ka yimaada, miman dadna ka mida, qadima biacaami, raashiinka iyo cuntada keena, yabiicuhu bilmadiinati, magaalada Madiinana ku gada.
Beeralayda reer Shaam ee u soo qaada ee dhanka Madiina cunto keena ee halkaa ku gada ayaa waxa weeyaan igu soo kadiyeyoo yaquulu isagoo leh: "Man yadullu calaa Kacb ibni Maalik?" Yaa i tusinaya? Kacb ibni Maalik baan u socdaayo, qofka ayaan doonaya, yaa i tusiya? Man yadullu, yaa i tusiya, calaa Kacb ibni Maalik, yaa i tusinaya? Kacb ibni Maalik baan doonaya. Fatafiqa annaasu, dadku waxay gudagaleen, xitaa iyagoo iska ilaalinaya waa kan inay afka ka hadlaan Kacab waa ka, yushiiruuna lahu, yushiiruuna iyagu u ishaaraya, lahu kaa beeralayga ahaa Shaam ka yimid, ilaya xaggeygii, farta laygu fiiqaya waa ka. Xataa jaaanii, waxaa ii yimid ninkii beeralayda ahaa ee Shaam xaggiisii ka yimid, kaabaa ii yimid buu Kacab yidhi. Markuu ii yimidna fadafaca ilaya, fadafaca wuxuu ii soo dhiibay ilaya xaggeygii kitaaban, warqad. Warqad buu sidayoo warqad buu ii keenay. Warqadda ayay ka socotaa min maliki Khasaana, boqorkii Khasaan ee dhanka Shaam weeyaan. Boqor baa warqad u soo dhiibay oo yidhi Kacab u gey. Wa kuntu, Kacab wuxuu yidhi, anna waxaan ahaa kaatiban, faryaqaan, sida wax loo qoro waan bartay buu yidhi, ee ruuxu wax aqrin kara unbaan ahaa. Haddii kale dhibaatayba ku noqon lahayd, dad kula hadli maayay u geynaya. Wa kuntu kaatiban buu yidhi, waxaan ahaa farqoridda mid yaqaan baan ahaa. Fa qara'tu, warqadii baan furay waan aqriyey. Fa idaa fiihi, waxaaba ku qoran amaa bacdu, warka hore weeyaan, istiftaaxa ka gada, istiftaaxa marka hadalka salaanta iyo ka dambe weeyaan. Fa inahu, warqadaa ku qoran tahay warkan, fa inahu arinku waxaa weeyaan qad balaqanaa, waxaana soo gaaray, warqaday ku qoran tahay, waxaana soo gaaray anna saaxibaka, saaxiibkaagii, qad jafaaka, inuu ku gooyey. Kacabow, waxaa inagana soo gaaray saaxiibkaagii Muxamed ahaa inuu ku gooyey. Walam yajcalka Allaahu, ilaana kuma yeelin, bidaari hawaanin, caqal lagugu xaqiro ma joogtid, walaa madyaca, meel dayacna ma joogtid, qof la dayaco la xaqirana ma tihid, halkaa laguma gaarsiin. Saaxiibkaagii inuu ku gooyay baanu maqalnay. Falxaq binaa, na soo haleel buu yidhi, naga noo imow, nuwaasika, annagaa ku xidhiirinayno, innaga noo imow, waanu ku xidhiirinaynaa. Halka lagu dejiyey halkaagii ma aha, saaxiibkaagii inuu ku gooyey warka ayaanu helnay, noo imow, waanu ku xidhiirinaynaa. Warqaday ku qoran tahay. Faqultu, waxaan idhi buu Kacab yidhi, xiina qara'tuhaa, warqadda markaan aqriyey, wa haadihi tanna aydan sidoo kale min albalaa bay ka mid tahay. Haddeeray midii haysataa mid kale gaalnimo wayata in la gaalnimo ugu yeeraya, imow ka kufri ninka ee ku xaqiray, halka naga imow, iska gaalo weeyaa macnuhu. Wa haadihi aydan min albalaa baan yidhi, tanna waa imtixaan kale. Fatayamamtu, warqadii baan u qastay buu yidhi, biha, warqadii waxaan ula qastay, attanuura, tinaartaan geeyey. Tinaarta waa taqaanaa, muufada lagu dubo, dab ay ku jirto. Tinaartii baan la aadayoo fasajartuhaa, warqadii baan huriyey buu yidhi, waan gubay, waan gubay buu yidhi. Xataa idaa madad, markay tagtay, 40, 40, min alkhamsiina, 50kii. Ilan waxaanu soo marnay wanahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can kalaamina, oo 50 maalmood baanu soo joognay buu yidhi. Falabithnaa calaa dalika 50 leyla. 50ka habeen 40 markay martay, ay 10 kale ay ka dhiman tahay. Xataa idaa madad, markay tagtay, 40, 40, min alkhamsiina, 50kii, wastalbatha, uu daahay, alwaxyu, waxyigana uu daahay oo nagaaday, ay abta'a weeyaan, waxyigiibaa daahay. Idaa rasuulun, waxaaba igu soo kediyey oo ii yimid rasuul adeege uu soo diray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Idaa rasuulu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama yaatiinii, rasuulka alle qofuu ii soo dirayba ii yimid. 50kii 40 markay ka dhammaatay weeyaan. Fa qaala, wuxuu rasuulkaa yidhi, Ee adeegaa weeye rasuulka soo diray, wuxuu igu yidhi: Kacabow, ina rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, ya'muruka, wuxuu ku farayaa, an tactasila, inaad ka fogaato, imra'ataka, xaaskaagii. Amar kale baa haddana la bixiyayo. Kii hore caam bua, dadkao dhan ha ka wada go-een. Kanna waa khaaso, rasuulka alle wuxuu ku farayaa xaaskaagi inaad ka fogaato. Faqultu, Kacab wuxuu yidhi, ka la soo diray baan ku yidhi: utalliquhaa, ma furaa? Amaadaa afcalu, maxaan sameeyaa? Oo ka fogaashaa la leeyahay ma furidba mise gurigan kaga tagaa? Ma furaa mise maxaan yeelaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, may, ha furin, bal ictasilhaa, ka fogow keli, falaa taqrabannahaa, gogosha ha kaga dhowaan. Isticmaalka weeyaan labada isqabta ee waxa weeyaan jimaacay wixii ka horeeyey weeyaan, taa kaga fogow. Wa arsala, sidoo kale rasuulka alle wuu diray, ilaa saaxibaya, labadaydii saaxiibana waa Muraarata bnu Rabiic iyo Hilaal ibnu Umaya, labadoodina waa loo diray adeega oo kale, bimithli daalika, ka oo kale. Iyagana waxaa lagu yidhi koodii la arkaba mid kastaba xaaskaagii ka durug baa layidhi, ka fogow. Faqultu, markaa warkaa la ii sheegay, Kacab wuxuu yidhi, faqultu, waxaan idhi, limra'atii, xaaskaygii baan ku idhi markiiba: ilxaqii biahliki, ilxaqii, waxaad haleeshaa, biahliki, reerkaagii aad, gurigiini gaar baan yidhi, reerka tag. Ilan qof dhalinyaru ah, qof da'yar buu inuu ishayn waayo buu kaga baqay. Amarna waa yimid, dadkuna muslimiin bay hayeen, iimaan dhaba. Marka waxaan idhi ee reerkiini haleelo, fakunii cindahum, agtoodii ahaw, agtoodii soo joog, xataa yaqdiya allaahu fii haada alamr, ilaa amarkan arrinkan rabbi uu ka xugmiyo. Meeshay u dhici doonto aan aragne, bal waxay ku dhammaan doonto, reerkaagii tag. Ereygan oo kale fuqahadu way qoraanoo kutubada ee waxa weeyaan way ku qoran yihiin. Xaaskaagii haddaad ku tiraahdo ilxaqii biahlik, reerkaagii haleel markaad tiraahdo, ee gurigiini qabo, halkaa tag markaad tiraahdo, waa min kinaayaati dalaaq bay ka mid tahay, sarbeebyaha ee wax lagu furi karo. Marna furid buu noqdaa, marna ma noqdo. Ereyguna waa kaa niyadaadii bay ku xiran tahay. Rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam xaasaskuu qabay xaas ka mid ah wuxuu ku yidhi: ilxaqii biahlik, gabar yahay gurigiini tag buu yidhi. Waan ku furay ma aha, sidaa bayna ku furantay oo ilan furitaan buu ka waday. Kacab ibnu Maalik wuxuu yidhi xaaskiisii reerkiini tag buu yidhi, furitaanka ma wadin, furitaanna ma noqon. Min kinaayaati atalaaq weeyaan. Ilan dalaaqu wuxuu leeyahay sariix buu leeyahay iyo kinaayo, sarbeeb buu leeyahay. Markuu kinaayo yahay kaa tafsiir kale uma baahno. Waan ku furay meel loo dhaafa ma jirto. Tallaqtuki, faaraqtuki, ereyada markaad isticmaasho maxaad ka waday lagu weydiin maayo. Laakiin markaad tiraahdo reerkiinii orodo tag, reerka tag baad gabadhan tiri, waad soo dirtay oo dib baa lagugu soo noqon, oo maxaad ka waday? Mayaa soo nasato unbaan ka waday, way noqon kartaa. May furitaan baan ka waday, furitaan bay noqon. Taa su-aal bay u baahan in lagugu soo noqdo. Ee reerkiini tag baad tiri oo maxaad ka waday? Waxaan ka waday ha soo nasato, wax kale kama wadin. Furitaan baan ka waday, haa, min kinaayaati talaaq weeye. Markaa oo kale waxaad ka waday baa la fiiri, niyadaadi waxay tahay noqon. Rasuulka alle gabar buu sidaa ku yiri, wayna furantay. Saxaabigan xaaskiisii buu ku yiri, ma ay furmin. Waxaa maamulayay waa niyo, waa min kinaayaati talaaq weeyaan. Marka wuxuu ku yidhi ordo reerkiini tag, fakunii cindahum xataa yaqdiya allahu fi hada alamr. Fa jaa-ad, waxaa timid buu yidhi, Kacab baa warkiisii baa socdaa, imra'atu Hilaal ibni Umaya. Waa saddexdii hadalkoodii la gooyey weeyaan. Hilaal ibnu Umaya xaaskuu qabay baa timid rasuul allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayay u timid. Fa qaalat lahu, gabadha waxay rasuulka ku tiri: yaa rasuul allaahi, rasuul allow, ina Hilaala bnu Umayata, ninkeedii weeyaan, Hilaal ibnu Umaya shaykhun daa'icun weeyaan, waa nin da'ah oo haddana hee beelah ah, Macnaha waxaa weeye dad uma jooga wax u khidmeeyo, dharka u dhaqa, waxa weeyaan firaashka u goglaa, ee cunto u kariyo, u diyaariya ma haysto. Sheekh Qaadirka wuxuu hoos qeybta sharax wuxuu ku sheegay, sheekh waxaa la yidhahdaa maa fowqa 30 waqiila maa fowqa 40. 30-ka hadduu ruuxa mar dhaafaba ama 40-ka hadduu dhaafo, waa ka da'weyni buu galay, oday weeye. Marka waxay tiri ninkaygii shaykhun daa'icun weeyaan, qof uma jooga, laysa lahu khaadimun, xitaa khaadim u adeega ma haysto. Fahal takrahu an akhdumahu, ma kahanaysaa suubano inaan u khidmeeyo, inaan dharka u dhaqo, cuntada u kariyo, taa ma kahan, ma la kahanayaa taa? Qaala rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa, may, inaad dharka u meerto, cuntaada u kariso, taa la kahan maayo. Walaakin laa yaqrabannaki, naagnimo yuusan kugu soo dhowaan, ta la diiday taa weeyaan. Faqaal waxay tidhi innahu isaga, oo ninkeedii bay ka wadaa, wallaahi baan ku dhaartayoo maa bihi min xaraka, muxuu naagnimo ku falaya, wax dhaqdhaqaaqa, ilaa shayin, shay loo dhaqdhaqaaqo, gacanqaad iyo gacansaar waxaa lama laha. Goorme waxaa bilaabay? Wawallaahi maa zaala yabki, kama zuulinba inuu oynayo, inuu yahay qof ooya maalin iyo habeen, mundu kaana min amrihi maa kaana ilaa yowmi haada, maalinta hadalkiisii la joojiyey ooyinta uu bilaabay ilaa maantadan laga joogo iska ooyaaba. Waxa iyo dan iyo muraad iyo wax xitaa dan aniga u baahday isagaaba ii baahneen. Faqad adina muxuu ahaa ilaa yowmi haada. Faqaala lii, markaa Kacab wuxuu yidhi, Kacab baa warka ku soo noqday. Faqaala lii, Kacab wuxuu yidhi, faqaala lii bacdu ahli, ehelkaygii qaar ka mida iyaguna waxay igu yidhaahdeen: adna low istaadanta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama fii imra'atika, adna intaad rasuulka alle aad u tagdo xaaskaagii ha kuu khidmaysay, ha kula joogtee, maad fasax ka weydiisatid? Faqad adina limra'ati Hilaal ibni Umaya an takhdumahu, Hilaal ibnu Umayaba waa ka loo idmay xaaskiisii inay u khidmayso, adna intaad tagdo maad weydiisatid xaaskaa kula joogtee? Faqultu, ehelkii sidaa igu yidhi baan ku idhi buu yidhi Kacab ibni Maalik: laa astaadinu fiiha rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle idin weydiisan maayo intaan u tago yidhaahdo ii fasax xaaska ila joogtee may. Wamaa yudriinii, maxaa i ogeysiiyey buu yidhi, wamaa yudriinii, maxaa i ogeysiiyey, maadaa yaquulu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu oran doono, wuxuu ii dhihi doono, ii jawaabi doono, ida sta'dantuhu fiiha, haddaan idin weydiisto jawaabtu maxay noqon kartaa? Maxaan ka ogahay? Maxaa ii geystay marka inaan weydiisto? Wa ana anna rajulun, nin baan ahay oo shaabun, dhalayaro ah, Muraara waan kaga duwanahay, isagu waa da, ana qof yar baan ahay, anaa isu khidmayn kara. Falabithtu, waa nagaaday buu yidhi, bidaalika taana, muddada oo xaasaska naga ee aanu ka go'nay waxay iyaduna qaadatay 10 layaalin, 10 casho. Fakamula lanaa, waxaa noo dhammaystirmay buu Kacab yidhi, 50 leylatan, 50 casho, 40-kii hore iyo 10, 50 casho wayaane, min xiina nahaa can kalaamina, laga bilaabo goorta nebiga uu reebay in lanala hadlo, hadalka naga maalintuu gooyey, yaan lala hadlin maalintuu yidhi, waxaa maanta noo buuxsamay buu yidhi 50 casho. Farajkaa soo dhow. Weli casharka wuu socdaa, warka ma kala go'in, laakiin dib baan ugu noqonayna insha Allah. Wuxuu Kacab yidhi: falabithnaa calaa dalika 50 leylatan, 50 casho ayay nagu qaadatay ee goosmada lana gooyey inaan nalala hadlin, 50 casho bay qaadatay. Fa amaa saaxibaaya buu yidhi, labadeedii saaxiibo waa kuwa iyagan hadalkoodii la gooyey weeyaan, fastakaana, wayba isdhiibeen iyagu, waqacdaa, way fadhiisteen, fii buyuutihima, caqaladoodii, yabkiyaan, iyagoo ooynaya. Wa amaa ana, ama aniga, fa kuntu waxaan ahaa buu yidhi ashaba alqowmi, qoomka midka ugu da'da yar, wa ajladahum, saddexdood anaa ugu da'yaraa, anaana ugu xoog badnaa.
Fa kuntu waxaan ahaa, buu Kacab yidhi, akhruju mid baxa, fa ashhadu salaata, salaad baan xaadiri jiray, maca almuslimiina, muslimiintaan la tukan jiray buu yidhi. Wa atuufu fi laswaaqi, suuqyada waan wareegi jiray. Walaa yukallimunii, laakiin ilama hadli jirin, axadun qofna, qof ila hadlana ma jirin. Wa aatiya rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan u imaan jiray, fa usallimu calayhi, waan salaami jiray, wa huwa isagoo fii majlisihi, fadhigiisii uu fadhiyo, bacda salaati, maruu dukaday ka gadaal halka uu fadhiisan jiray baan ugu tegi jiray, soo salaami jiray. Fa aquulu, markaan salaamo ka gadaal waxaan odhan jiray fii nafsi, aniga naftaydii, hal xaraka shafatayhi biraddi salaami am la? Rasuulka alle markaan salaamay oo bishimaha ma ii dhaqdhaqaajiyey inuu salaanta iga qaado mise bishimuhuba ma dhaqdhaqaajin? Uma ka gadal usalli, waan tukanayay, qariiban, meel u dhow, minhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa usaariqu, waxaan ku xadi jiray, annadra, daymada ayaan ku xadaayay. Fa idaa aqbaltu, markaan qaabilo, calaa salaatii, salaadayda, nadara ilaya, wuu soo fiirinayay. Waida iltafattu, haddaan milicsado, naxwo, dhankiisa aan eegana, acrada canii, wuu iga jeesan jiray. Xataa idaa taala, markuu dheeraaday, daalika arrinka, calaya, dushaydii ay ku dheeraatay, min jafwati lmuslimiin, muslimiinta goyntoodii ayna gooyeen, mashaytu, waan socday buu yidhi Kacab, xataa tasawartu, waxaan fantay aan ka dulbooday, jidaara xaa'iti Abi Qataada, Abi Qataada beertuu lahaa derbigeedii baan fantay, derbigaan ka booday buu yidhi. Wa huwa Abu Qataadana ibnu cami weeyaan, in adeerkaygii weeyaan. Wa axabu nnaasi ilaya, dadkao dhan baan ugu jecel badnaa. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Fawallaahi baan ku dhaartayoo maa radda calaya salaama, salaamta igama qaadin. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, yaa Abaa Qataadata, anshuduka billah, ilaa baan kugu dhaariyayo, hal taclamunii, may og tahay inaan ahay uxibu Allaha warasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa inaan jeclahay may og tahay? Fasakata, wuu aamusay. Facudtu, anna waan ku noqday mar kale. Fanaashadtu, waan dhaariyey. Fasakata, wuu aamusay. Facudtu, mar saddexaad baan ku noqday oon ku idhi, ma og tahay inaan ahay mid Ilaahay rasuulkiisa uu jecel yahay? Marka waan dhaariyey buu yidhi. Marka kale wuxuu igu yidhi, Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisii baa garanaya inaad jeceshahay inaadan jecleen. Fafaadad caynaaya, waan isqaban waayey buu yidhi, indhahaygiibaa ilmeeyey, waan ooyey. Watawallaytu, waan soo jeestay, waan jeestay buu yidhi, waan soo gadoomay. Xataa tasawartu, ilaa aan ka fantay mar kale, aljidaara, derbigii baadan ka soo booday. Fa bayna waqti ana anigoo amshi aan socdo fii suuqi lmadiinati, Madiine suuqeedaan iska dhex maray, idaa nabtiyun, waa kaba nin beeraley ah, nin beeraley ah, min nabati ahli Shaami, reer Shaam beeraleydeydina ka mida, nin beeraley ah, beeraleyda reer Shaamna ka mida, miman dad ka mida, qadima keena, biacaami, raashiin, yabiicuhu ku gada, bilmadiinati, Madiina ku gada, Shaam ka keena oo beeraley ah ayaa yaquulu, wuxuu leeyahay, man yadullu calaa Kacb ibni Maalik? Kacb ibni Maalik baan u baanaya, ay tusinay, waa kee? Fatafiqa annaasu, dadku waxay gudagaleen, yushiiruuna, iyagoo u tilmaamay, lahu, isaga, ilaya, xaggaygii bay farta ku fiiqayeen, waa ka. Xataa jaaanii, wuu ii yimid. Fadafaca, wuxuu ii soo dhiibay, ilaya aniga, kitaaban, warqad, min maliki Khasaana, boqorkii Khasaan baa warqadana u soo diray ee dhanka Shaam joogay. Wa kuntu anna waxaan ahaa buu Kacab yidhi, waxaan anna ahaa kaatiban, farqorid mid yaqaan, aqrintu waan garanayay buu yidhi. Fa qara'tu, warqadii baan kala furay oon aqriyay. Fa idaa fiihi, waxaaba ku qoran, amaa bacdu, salaan ka dambe weeyaan. Markuu salaamay ka dambe waxaa warqadaa ku qoran, fa innahu qad balaqanaa, waxaana soo gaaray, anna saaxibaka, saaxiibkaagii Muxamed, qad jafaaka, inuu ku gooyey, walam yajcalka allaahu, ilaahna kuma yeelin, bidaari hawaanin, caqal laysu xaqiro ee laysu duleeyo, walaa madyaca, meel laysu dayaca ma joogtid, halkaa ma gaarsiisanid weeyaan. Fa alxaq weeyaan, haleel, binaa, inagana soo haleelo, noo imow, nuwaasika, annagaa ku xiriirinayno, noo imowo, inagaa ku xiriirin, inagaa ku rabna weeyaan. Faqultu, waxaan idhi buu Kacab yidhi, xiina qara'tu, warqadaa markaan aqriyay, wa haadihi tanna aydan, sidoo kale, min albala, hadeer baa dhibay haysata, mid kale weya, tanna waa bala kale iyaduna. Fatayamamtu, waan u qastay buu yidhi, warqadii, bihaa, warqadii baan u qastayoo.
Tanuura, tinaartan ula aaday buu yidhi. Markiiba tinaartii baan geeyey. Fasajartuhaa, warqadii baan gubay buu yidhi. Xataa idaa madad, markay tagtay, 40, 40, min alkhamsiina, 50kii, 40 casho markay dhammaatay, wastalbatha alwaxyu, waxyiguna uu daahay, idaa rasuulun rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuul adeege ee rasuulka alle soo dirayba ya'tiinii, ii yimid, ii imaanayo ayaa ii yimid. Faqaala, wuxuu igu yidhi rasuulka la soo diray, adeegaa la soo diray, wuxuu igu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh, ya'muruka, wuxuu ku farayaa, an tactasila, inaad ka dheeraato, aad ka fogaato, imra'ataka, xaaskaagii. Faqultu, waxaan idhi buu Kacab yidhi, kaa la soo diray baan ku idhi: utalliquhaa, ma furaa? Amaadaa afcalu, maxaan yeelaa? Ma furid baa mise wax kale? Qaala, wuxuu yidhi rasuulkaa la soo diray: laamay, furid ma aha, furin, bal ictasilha, ka fogow keli, falaa taqrabanna, ha u dhowaanin galmay wixii la mida. Wa arsala, wuu diray rasuulka alleh, ilaa saaxibaya, labadaydii saaxiiboodna, bimithli daalika, warka oo kale ayaa iyagana loo diray, xaasaskoodii inay ka durkaan oo ay ka fogaadaan. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi markaa ka gadal Kacab weeyaan, limra'ati, xaaskaygii baan ku idhi: ilxaqi, haleel, biahliki, reerkaagii, ehelkaagii ordo u tag, fakunii cindahum, agtoodii ahaw, xataa yaqdiya allaahu, rabbi ilaa uu ka xukmiyo, fii hada alamri, arrinkan. Fa jaa-ad, waxaa timid buu Kacab yidhi, imra'atu Hilaal ibni Umaya, Hilaal ibni Umaya xaaskuu qabay afadiisii baa timid, rasuulallaahi bay u timid sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat lahu, waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, ina Hilaala bna Umayata shaykhun daa'icun weeyaan, waa nin da ah oo haddana baylah ah weeyaane, ee dayacan weeyaan, cid u khidmaysa usan lahayn. Laysa lahu khaadimu, khaadim uma sugnaanin. Fahal takrahu, ma kahanaysa, an akhdumahu, inaan aniga u khidmeeyo? Qaala, wuxuu rasuulka alle yidhi: laa, mayta alla kahan maayo, walaakin laa yaqrabannaki, yuusan kugu dhowaan xag gogolnimo iyo galmo taa maahaane, inta kale u khidmay. Faqaala, waxay tidhi: innahu, isaga, wallaahi baan ku dhaartay, maa bihi, uma sugnaanin, min xarakatin, wax dhaqdhaqaaqa, ilaa shayin, shay uu dhaqdhaqaaqo, awooddaaba ma laha. Wawallaahi baan ku dhaartay, maa zaala, kama zuulin, waa ninka Hilaal ibnu Umaya unbay tilmaamaysaa, kama zuulin yabki, inuu yahay mid oynay, mundu kaana min amrihi maa kaana ilaa yowmi haada, maalinta hadalkiisii la gooyey ilaa maalintan hadda la taagan yahay ooyinba kama bixin, habeen iyo maalin buu iska ooyaa. Faqaala lii, markaa Kacab wuxuu yidhi, waxay aniga igu yidhaahdeen bacdu ahli, ehelkaygii qaar ka mida. Waxaa laga yaabaa ehelkan waa kuwan hadalka loo diidin iyagu inay la hadlaan. Law istaadanta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam fi imra'atika, adna haddaad rasuulka alle idin aad weydiisan laheyd xaaskaagii ha kuu joogtee, sababtoo ah faqad adina limra'ati Hilaal ibni Umaya, Hilaal ibni Umaya xaaskiisii baa loo idmay, an takhdumahu, ninkeeda inay u khidmayso, adna orado u tago, yaa rasuulallahi la joogta dheh. Faqultu, waxaan idhi buu Kacab yidhi, laa astaadinu fiiha rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka alle idin weydiisan maayo, intaan u tago waxa oo kale ula tagi maayo. Wamaa yudriinii, maxaa i ogeysiinay, maadaa yaquulu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama ida staadantuhu fiiha, haddaan idin weydiisto wuxuu ii jawaabi lahaa miyaan garan may, markaa u tagi maayo. Wa ana anna, wuxuu Kacab yidhi, waxaan ahaa rajulun, nin, shaabun, dhalayaraa, qof yar baan ahaa. Falabidtu, waan negaaday buu yidhi, bidaalika, arrinkaa baan ku negaaday, 10 layaalin, 10 casho bay iyaduna qaadatay. Fakamula, waa dhammaystirmay, lanaa, inaga waxaa dir noo go'ay, 50 leylatan, 50 casho, min xiina nahaa can kalaamina, marka laga bilaabo goorta rasuulka alle uu reebay in lanala hadlo, hadalka naga markuu joojiyey, maalinta hadeer waxaa la marayaa 50 casho. Wallahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.